Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, kan amniga iyo mas-uuliyiin kale ayaa iska casilaya xilalkooda. Haddaba sababta maxay tahay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee khudbadii xalay Farmaajo uu kaga hadlay, qeyb yar oo ka mid ah oo bulshada Soomaaliyeed si toosa markaasi u saameysay iyo madaxda dalkaba iyana waynu idinla wadaagi doonaa. Ee kusoo dhawaada kuna soo biira channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, markii la ansixiyey dastuurkii Soomaaliya islamarkaana kumaalgaarnimada laga saaray, qodobo badan ayaa laga saaray, kuwo cusubna waa lagu soo kordhiyey. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in mas-uulka ka tirsan golaha shacabka uusan noqon karin sidoo kale wasiir ka tirsan xukuumadda. Taasi waxay si toosa u saameysay inta ugu badan xubnihii ugu muhiimsanaa xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre. Waxaa markaasi baraha bulshada lagu baahiyey in mas-uuliyiintii ugu badnayd ay iscasili doonaan, markaana iska casili doonaan xilka xildhibaannimada si ay usii joogaan kan wasiirnimada, ama waxa ay noqon doontaa inay si toosa xilkooda u waayaan haddii markaasi uu dastuurkan la dhammaystiray uu ansixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, xilkii wasiirnimo si toosa ay u wada weyn doonaan. Sidaas darteed waxay ku qasban yihiin ka hor in ay markaasi iska casilaan xilka xildhibaannimo kii doonayeen inuu xildhibaan sii ahaado, islamarkaana uu ka tago xilka markaasi wasiirnimada. Xubnahan waxaa la sheegay in markaasi ansixintii dastuurkii wax kabedelkiisiiba ay saameysay, waxaana soo baxaya wararkan oo ah kuwo ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xukuumadda, iyagoo iska caseeyay xilka markaasi xildhibaannimo si ay ugu sii nagaadaan kan wasiirnimada. Go-aankan ayaa la xiriira nidaamka cusub ee markaasi kala sareeya ama kala saaraya xilalka fulinta iyo sidoo kale sharci dejinta. Xubnaha la sheegay inay tallaabadan qaadi doonaan waxaa ka mid ah Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka, Cabdisalaan Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka, Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka markaasi beeraha, Cabdulaahi Sheekh markaa Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga. Tallaabadan waxay qeyb ka tahay isbedelada ka dhashay dastuurka cusub ee dalka oo xooga saaraya kala saaridda awoodaha dowladda si loo xoojiyo hufnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Taasi waxa ay meesha ka saareysaa wasiiro badan oo xitaa mararka qaar musuq maasuqyo iyo waxyaabo kaloo ay sameeyaan ku dabooli jiray xasaanadooda xildhibaannimo inay meesha ka bixi doonto, taasoo la macno ah in markaa hadda aysan isku qaban karin wax markaasi ku saabsan labadaas xil. Arrintan durbaba waxay dhalisay dood siyaasadeed oo xooggan, iyagoo qaar markaasi ay u arkaan tallaabo kor u qaadeysa nidaamka dowladnimada, halka kuwo kalena ay walaac ku saabsan saameyntan ay markaasi ama saameynta ka dhalan karta ay markaasi ku sheegeen mid aada u xun, islamarkaana aan loo baahnayn xilligan. Xubnaha iscasilaya laba ka mid ah waxay kasoo jeedaan dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale xubinta kale wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan oo isna kasoo jeeda dhanka Koonfur Galbeed. Dhanka Waqooyi Galbeed waxaa markaasi kasoo jeeda wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka beeraha iyo sidoo kale xubno kale ayaa kasoo jeeda oo kamid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka, isagana wuxuu kasoo jeedaa dhanka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Waxaana saddexdan mas-uul ay noqonayaan saddex mas-uul oo isku deegaan kasoo jeeda ama isku reer kasoo jeeda oo saddexdoodaba markaasi xilalkii sare ee ay isku hayeen weyn doona. Mas-uuliyiinta kale waxaa gobolka Gedo kasoo jeeda dhanka Jubbaland wasiir Fartaag oo dhanka amniga ah, wuxuu kasoo jeedaa isna gobolka Gedo ee markaasi Soomaaliya. Si kastaba haatee xubnahan dhammaantood waxay isku weynayaan xilalkii hayeen, waxaana noqonaysaa tallaabooyinka ugu horreeya ee ka dhashay dastuurkii markaasi la ansixiyey ee kumeelgaarnimada laga saaray. Arrinkaas saameyn xoogan ayuu yeelanayaa. Dhanka kale, markii dastuurka la ansixiyey xalay, waxaa warbaahinta la hadlay xubnaha mucaaradka kala duwan. Farmaajo oo aada loo ogaa inuu iskaga qarin jiray markaa kaamarooyinka ayaa isna hadlay oo hadaladiisa ay ahaan jireen kuwo kooban. Xalay isagoo ay garbataagan yihiin xildhibaanada mucaaradka ayuu warbaahinta la hadlay. Sidoo kaleeto waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha. Khudbad aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu guusha markaas la gaaray kaga hadlayay ayuu madaxweynaha dhankiisa jeediyey, isagoo sheegay arrintan inay ahayd mid ay ku dhiiradeen islamarkaana dhibaatooyin badan ay ka mareen in markaa heerkan lasoo gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ayuu kusii joogayaa sanad dheeraad ah, waxaana siinaya dastuurka. Nin kasta oo madaxweyne ka noqda dalkana 5 sano ayuu xilka hayn doonaa oo uu ahaan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Sheekh 4-tii sano ee markaas sharciga ahaa waxaa ugu dhiman dhowr bilood, sanadka kalena dastuurka hadda la ansixiyay ayaa si toos ugu daraya. Farmaajo khudbadiisii xasaasiga ahayd, waxyaabihii ugu muhiimsanaa, ugu xasaasisanaa ee laga soo dhex xulay khudbadiisu aada u dheereed waxaa ka mid ahaa hadaladan.
Arrinta dhabta ah oo laisku hayo waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya Markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday. Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowo joogo, hadduu joogo.
Sida hadalkiisa ka muuqata, Farmaajo waxa uu taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayay oo ah doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uusan doonaynin keliya doorasho qof iyo cod ah, laakiin uu doonayo waxa uu ku sheegay muddo kororsi dheeraad ah in uu markaasi samaysto. Waxa uu Farmaajo kaga duwan yahay madaxda kale ee dalka taageeradiis ku aadan in uu si cad u taageersan yahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxa uu si adag u diidan yahay dhanka kale ee markaasi ku aadan in uu samaysto muddo kororsi ku aadan arrimihiisa markaasi sii joogista Villa Soomaaliya. Farmaajo waxaa lagu ogaa waqtigiisii inuu markaasi mucaaradka ay dhibaatooyin badan kula kaceen, islamarkaana si adag loo mucaaraday, laguna qasbay inuu doorasho deg deg ah qabto. Waxa uu mararka qaar tusaale usoo qaadanayay waxyaabihii isaga kusoo dhacay, isagoo u sheegayay madaxweynaha hadda jooga in hadda uu awood leeyahay, islamarkaana uu hadda wax diidi karo, balse haddii waqtigiisu dhammaado ay dhibaato xoogan oo uusan waxba diidi karin soo wajihi doonto, isagoo ugu digayay wadadaas inay tahay midii isaga lagu soo tijaabiyey uu soo maray, isagoo markaasi u sheegayay madaxweynaha hadda jooga in uu hadda markaas sameeyo wax la isku waafaqsan yahay oo xubnaha markaasi mucaaradka ah, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale golaha mustaqbalka waxyaaba ay isku markaasi waafaqsan yihiin in uu sameeyo ayuu ugu baaqay, islamarkaana uu joojiyo muddo kororsiga. Doorashada markaasi soo aadan waqtiga ay noqotaba waxay noqon doontaa mid qof iyo cod ah, sida madaxweynaha uu hore u sheegay. Haddii dastuurkan uu isaga saxeexo, sidaas ayuu dhaqangal ku yahay. Waxa uu soo maray golaha wasiirada, aqalka sare ee golaha shacabka, akhrino kala duwan ayaa lasoo marsiiyey, waana la ansixiyey. Ugu dambeyn cod aqlabiyadle ayaa lagu ansixiyey. In dib loo celiyo oo markaasi laga noqdo codeyntii golaha shacabka iyo aqalka sare ay sameeyeen waa arrin aada u adag, islamarkaana ay markaa aada u adag tahay in la hirgeliyo. Xubnaha mucaaradka dhankooda, kuwa igu awooda badnaa oo ah Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo xubnaha kale, si adag ay u diidan yihiin. Axmed Madoobe ayaan la dhayalsan karin oo sheegay inuu doorasho kala qaban doono, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kusoo dhisi doono Kismaayo haddii Xasan Sheekh oo waqtiga ka dhaco. Iyana waynu eegi doonaa wixii kasoo baxa. Haddii aad dooneyso wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka inaad si dhow ula socotid, nagu soo biir, muuqaalkana inoo laagaray.